Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudaharaad salmiya soo kaca. Cusbitaalka guud dawada taale hay-adaha inagu caawiyaa bilaash laynaguma sii, dadkeenu dawo la-aan ba u dhintaan. Farmasi bay ka dhex samaysteen dhakhtarka ay ku iibiyaan dawooyinka. $800 qalniinka ah bay dadka u laayaan. Inuu kansal qaba, inuu cudur kala qaba, iyagoona eegin bay qafka siiyaan. Dhakhaatiir ma haysano. Dadkeenu Etoobiya tagaan inta lacag haysataa. Masaakiinta aan awoodi karin Etoobiyow, isku soo baxa oo mudaharaad salmiya sameeya beri. Isku soo baxa, mudaharaad sameeya, dawadiina badbaadsada, caafimaadkiina ka shaqeeya. Nimankaasi niman idiin naxaya maahee. Waa inaad beri toole si aynu dawadeena iyo dhakhtarka cusbitaalka guud horta aynu bilaash uga helno, waa inaad isku soo baxdaan oo mudaharaad salmiya sameysaan. Midda kale, dhakhtarka weyn ma anagu nooga sheekeynaya maanta muxuu yidhi? Budgetka intaa leeg baa ku baxa, kaad naga qaadaa ku baxa. Xabadda dawada waanu iibsanaa. Qofka shilka gala isagoo dhiig baxaya yaa ayaa la yidhaahdaa shub $300, haddii kale dhiigga lama joojinayo. Telefoonka qofka farmasiga marka la tago, dabku hadduu dhaco isagoo qofku dawo la-aan u dhimanayo, aan idhaahdo dabka ii yaro geliya oo isiiya dawada aan qofka soo siistee, maya baa la yidhaahdaa. Adoo lacagta wada mooyaane ma qaadan kartid. Haye, cadaalad taala ka jirtaa? Yaa cadaalad halkay taallaa? Ma ii sheegi kartaan meesha cadaaladi taalo? Wax cadaalad la yidhahdaa ma jiraan. Maxkamadda awood ma lihin, lawyer awood aynu ku qabsana ma lihin. Dadkeenu way baaba-ayaan, lacag ma haystaan, lawyer meel ay uga hagaagaanba xitaa ma garanayaan. Lawyerkii lacag buu rabaa dee, xaggee ka keenaya dadku lacagta? Maxkamadeenu waa social mediaha. Qof kasta wax ka xumaada social mediahu imanaya. Maxkamadda social mediaha dadka ku kala baxayaan. Lawyer ma haystaan, dhakhtar ma haystaan, wasiir cadaaliya ma haystaan. Yaa inanka cadaaladda ka hadlaa berigii hore waa kii wax walba cadaalad daro, cadaalad daro odhan jiray. Muxuu yidhi maanta? Waa la xidhayaa. Buuqan afka tiktokerkay nagula hadlaan sida meegaga, waa wax meegaga dhegaysta habeenkii ciyaalku dhalinyartu qaadato. Baroortiina iyo maxaygiina maxaa tidhi? Yaa barooranaya dee? Yaa waa baroortiina qarsada, soo maaha? Waa sababta waa ciyaal TikTok hadalladaad ku hadlaysay, meegagaad dhegaysataa. 60 jir baad magacaagii ku dafirtay. Ka cadaaladdan sheegaya ee dhiman dhimankayna wuxuu dhiman yihin aad moodid. Madaxweyne, Ilaahay raalliha kaa noqdee, naga bedel ninka cadaaladda jooga iyo ninka wasaaradda caafimaadka jooga iyo ka diinta iyo uqaafta jooga. Saddexdaba madaxweyne naga bedel. Waa saayid. Mid waa kii yidhi qabiilkaygaan wasiiru ahay. Yaa kani waa kan dhiman dhimanka ah. Ka caafimaadka waad arkaysaa, waa ninka weyne waxaa lasoo shar istaagay isagoo intaasoo kiis oo dhibaatay dhacday oo caafimaad u dhacday ee dhakhaatiirtii baari waayey, cusbitaalkii ku tegi waayey, meeg shacabka u qaatay. May garatay madaxweyne? Meega waxaa la yidhaahdaa waa waxay hadda ku hadlayeen, waa afka ciyaala suuqa. Anaa kuu sheegaya because mas-uuliyiin maba ahaba, waa ciyaala suuqin. Ma naxayaan, ma digagoxoonayaan. Madaxweyne, nimankaa please dad naxaya oo damiirle noo keen. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la isku soo baxa beri, mudaharaad salmiya sameeya. Xor baa tihiin. Miskiin baa miskala fuulo leh. Maalin walba qofka miskiinkaabaa la koraa. Dadka lacagta haysa dibadahay tagaan, laakiin dadka ba-ay waa dadka masaakiinta dalka jooga. Haddaba xaqiina dhacsada oo soo baxa beri oo mudaharaada. Maalintii aad ku mudaharaadeen shirkadaha ganacsatada Telesom iyo Somtel, waa tii wax idinka qabtay deg deg. Imikana kaca oo wax iska celiya. Xildhibaan ma lihidin, ma lihidin garsoor, wax layaal waxaad leedihin ma jirto. Cid idin caawin kartaa ma jirto. Kac, is caawiya.